Maxaa la odhan karaa, Cabdisaaqow, waxaasaa kugu kalifay in qof dhaawaca oo aad garadan cidda dishay aad inaad qaado?
Adigu waad khaldan tahay. Sidee baad u odhan kartaa qof dhan oo waxa weeyaan xaaladiisu ay xun tahay, sidee baad u qaadi kartaa? Anigu waxaan la kulmaya aan la kulmo inaad igu dhiiri geliso bay ahayd, laakiin.
Waxaa garabkayga midig taagan Cabdirasaaq Siciid oo 8 saac ka hor lagu xidhay qaybta magaalada Burco. Cabdirasaaq, soo dhawow. Sideeba lagu xidhay?
Waniyo waan dhowahay. Waxaa lay xidhay xalay tole. Waxa dhacay balaase, wax ka dhacay shil. Nin baa lagu dilay, wiil yaroo dhallinyaro ah oo da'diisu tahay 16 jir, 17 jir, 18 jir. Wiilkaa yari waxaa lagu dhuftay mindi, calooshaana laka calooshaana lagaga dhuftay. Waxa weeyaan nin wiilkaa yari aad buu u dhiig baxay. Anigu waxaan ugu yimi halkaasaan ugu yimi iyadoo dad badan ku xoonsan yihiin oo ay baabuurtii magaaladuna ku xoonsan yihiin. Markaan la kulmay nin yaroo dhallinyaro ka mid aan meesha waraysto, waxaan ku niyo ninkan dhiig baxay ee meesha yaalla intee in leeg buu yaallay? Wuxuu idhi ilaa 40 mirir, ilaa 45 mirir buu yaallay ninka, cid qaadayna ma jirto. Marka sidaasaan ku qaaday anigu meydkii, dhaawac iyo mid waxaa ma kala garanayo, sidaasaan dhakhtarka ku geeyay anigu. Markaa shacabku way ka dhaceen oo way ka baqeen, waxay islaan haddii aad qaadaan maanta xaggee aad geysaan? Sidaan u qaadayna anigu waxay ahayd waxaan is idhi naftaa badbaadi, sidaasaanan u qaaday.
Cabdirasaaqow, maxaad kala kulantay markaa ciidanka?
Ciidanku si wanaagsan bay soo dhoweeyeen. Taliya Khadar Faarax waxaan isna halkan uga mahad celinayana, aad buu ii soo dhoweeyey. Waxa weyn si muxtarima ila dhaqmeen. Waxa weeyaan waxaan leeyahay shacabku inay la shaqeeyaan ciidanka.
Maxaa la odhan karaa, Cabdisaaqow, waxaasaa kugu kalifay in qof dhaawaca oo aad garadan cidda dishay aad inaad qaado?
Sidee baad u tiraahdaa maxaa kugu kalifay? Qof dhan oo naf dhan oo baxaysa ayaan badbaadinayo, aan islahaa badbaadi. Anigu waan u bareeray inaan bil xidhnaado, inaan isbuuc xidhnaado iyo inaan 5 sano xidhnaadaba, laakiin waxaan islahaa naftaa dhan ee baxaysa sidee baad ku badbaadin kartaa?
Soo la odhan kari maayo haddii la waayi lahaaba qofka dilay, hadda waaba la helay soomaha, laakiin haddii la waayi lahaa qofka dilay in lagugu qaadi lahaa xadkii ama lagugu fulin lahaa xadkii qof dilay lagu qaadi jiray?
Taa laftigeeda waan ugu diyaar garoobay, waayo anigu naftaa baxaysaan islahaa badbaadi, mana garanayn cid allaaliyo cid uu ahaa, cid uu ahaana maan garanayn. Shacabkana waxaan u sheegayaa ina ay waxa weeyaan marxaladaha noocan oo kale markay naf badbaadinteed noqoto inay badbaadiyaan, ciidanka qarankuna inay shacabka la shaqeeyaan.
Cabdirasaaqow.
Waxaan filayey ninkan inuu noolaado, laakiin Ilaahay baa tiisii ka dhigay. Jeekinkana waxay mariyey qolobahda caafimaadka ee dhakhtarka gobolka Togdheer. Markay dambe waa meyd, sidaa darteedna aniga gaadhiga furayaasha layga qaaday, anigiina waa lay xidhay, qaybtaa lay geeyey, dee saasaa laygu xidhay.
Markaa jeelkii lagu geeyey miyaa lagu baadhay mise su'aalo gaaraa lagu weydiiyay?
Maya, aniga waa lay baadhay. Mar 100 baa lay geeyey, dee CID systemkii lay marinayo qofka la marin jirin baa lay mariyey. Marka waxa weeyaan adiguna inaad tidhahdo weriye maxaa kugu kalifay inaad qof dhan qaado, waxa weeyaan waa kelmad muhiima maaha. Marka waxaan leeyahay shacabku inay la shaqeeyaan ciidanka, waxyaalaha noocaas oo kale meelaha ku arkaan shilka dhaca inaanay is odhanin waa laydin xidhayaa, inay horta marka hore nafta badbaadiyaan. Waxaa loo baahan yahay in ciidanka lala shaqeeyo oo waxa weeyaan had iyo jeer waad aragtay astaanta meelaha ku qoran, boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Khadar Faarax, taliya Khadar Faarax iyo ciidankiisa xalay toole xilligii aan anigu meesha tegey heegan buu ahaa, heegankuu ku jiray, saliguu joogay. Waxaan leeyahay Khadar Faarax, taliya, waad mahadsan tahay sida aad shacabkaaga u garab taagan tahay ee aad u dhiirinaysid. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Khadar Faarax ha la ogaado, taliyaha ha la ogaado oo ciidanka ha la ogaado, taliyaasha ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.